بسم الله، بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Intaas kadib, dhalinyarada yaryar ee Qur-aanka usoo xaadirtay inay ku tartamaan iyo macalimiintooda waddo iyo mas-uuliyiinta keentay, lajnada taxkiimka aan rajeynayno maanta inay si fiican u kala xukumi doonaan, isku soo baridayaasha iyo soo qabanqaabayaasha waaxda tacliimta ee xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xilligan aan qabanay xilliyadii la qaban jiray way ka dib dhacsan tahay sababo jiro awgood, waana ka cudur daaranaynaa in la qabto Ramadaanka ayay ahaan jirtay. Ramadaankii xilligii la qaban lahaa laba shayba way jireen oo sabab u noqday inay dib noo dhigaan. Waa marka koowaade, xajkii ayaa Ramadaankii bilowday. Xajkuna wuxuu ahaa wax aada u adag oo online lagu shaqaynayo. Ragga tartanka qaban lahaa kulligiis waxay ahaayeen shaqaalihii xajka shaqaynayay. Marka waxaa suuroobi weyday inaan tartan Qur-aanna qabanno, xajkana ka shaqayno. Taas markay isku soo aadeen, waxaa fududaada labadooda tartanka Qur-aanka inaan dib u dhigno. Qodobka labaad ee asna dib u dhiga waxaa ka mid ahaa oon isna milicsanayno eegaynay inay uu jiray roobab ay da'ayeen gobollada qaarkood aan laga soo safri karin. Marka waxaas roobabka intay kala fududaanayaan ay maaragtay sanadkan sanad barwaaqo u ahaa, asna duruufahan ku darsanay aan dib ugu dhignay. Marka alxamdulilaah, hadda uu xajkeena naga dhammaaday, wakhtigana uu habboon yahay ayaan ku soo aadinay, waana qabanayna tartanka Qur-aanka insha Allah. Aad waxaan u rajaynaynaa tartanka maanta insha Allah in lagu kala baxo si fiicanna maarata lagu kala baxo, Qur-aanka Ilaahayna la weyneeyo. Waxa loo qabanaya waxaa weeye waa tacdiimu likitaab illaahi weeye. Ujeedka laga leeyahay waxaa weeyaan in kitaabka Ilaahay kor loo qaado weeye. Aayadihii Qur-aanka wiilka noogu furfuray, aayaddu ku bilaabay halis bay ahayd, digniintii ka muuqato aad arkaysay iyo maarata wixii ka dhacayay. Qolada Qur-aanka qaybqaybaysaa la qaybna ku camalfasha, qaybna waxa ku dhaca bay arki doonaan. Marka in aanan noqonin kuwaas la xisaabtamahaya ee waxay samaynayaan la og yahay, inaana noqonin kuwa reer Qureyshyada xagga dambe aayadaha sida Qur-aan ku jeesjeesi jiray ee Nabi Maxamed loo tasliyada loo siinaya lalahaa maaragtay waan arkaynaa maaragtay inaad aada ooga xun tahay waxay kuleeyihiin. Marka idinkuna waxaa idin leenahay, dhalinyaro, Qur-aanka aad soo qaadeen waa mas-uuliyad. Meesha waxaa u timaadeenna keliya ma aha inaad lacag ka heshaane, waa inaad ajir ka heshaan. Ruuxii laga badiyow ama laga kowil geli waayow, ha ismoodin inaad dhacday. Diinta Ilaahay laguma dhaco, Qur-aanka Ilaahay laguma dhaco. Nin Qur-aanka Ilaahay yaqaana ma dhicin. Fikirkaa xun yuusi idin gelin, waa fikir xun oo ah hebel wuu dhacay, ma dhicin. Nin Qur-aanka Ilaahay intuu akhriyey xagga codkii lagaga badiyey, ninkaasu darajo weyn buu leeyahay. Axaadiista iyo wax ku soo aroorayna insha Allah culimmadu waaweyn ee fadhida kale idiin sheegi. Ma raba inaan hadalka idinku dheereeyo. Aad waxaa idiin rajaynayaa maanta tartan wanaagsan oo qurux badan inaad tartami doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.